Ma bannaan tahay masaajidaha in la xiro, jimcada iyo jamaacaadkana laga baaqdo, iyadoo laga baqaayo jiradan la yiraahdo coronavirus? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalmahan musiibaa socoto oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu ku imtixaamaya virus yar oo aan la arkaynin, ummadda dhan ka baqooyin, gaal iyo muslin, yar iyo weyn, caddaan iyo madow, Yurub iyo African, kulli waa la wada baqooya. Jiro aan la arkin oo virus yaroo la sheegayo unbaa laga wada baqooya. Awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga xifdiyo wabaagan. Waxaa soo baxday marka arrinaa soo baxday. Arrinta soo baxday waxaa waaye yaa meel laisugu imaanin sidii jirada aysan u faafin. Meelahaas waxaa soo hoosgashay marka masaajidaha. Su-aasha meesha taala marka waxay tahay, masaajidka in la xiro oo jimcada iyo jamaacaadkana la baajiyo iyadoo laga baqaayo jiradan la yidhaaho coronavirus, maxay culummada ka dhaheen? Hay'ad kubaar alculamaa Jaamacat Al Azhar Ashariif markay wada kulmeen waxay dhaheen waa bannaan tahay masaajidka in la xiro, jimcada iyo jamaacaadkana la baajiyo. Waxaan rabaa qaacidaday qaateen iyo daliil inaan sheego, fatwadana waa aqrin doonaa insha Allah. Waxaan ognahay min acdam maqaasid ashariica inay tahay ximaayat annufuus, nafaha in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, wa wiqaayatiha min kulli alakhtaari waaladraar, naftana in laga ilaaliyo wax kastoo khatar u keenay iyo wax kastoo dhib u keenay. Qaacida caama ah waayo taas oo culummada muslimiinta ay muttafaq ay ku yihiin. Waxay daliishadeen xadiidkii Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, xadiidkana saxiixeynku ku jira. Maalin maalmaha ka mid roob ayaa da-ay. Cabdullaahi bni Cabaas mu'adinka wuxuu ku yidhi, waxaa tidhaha xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax hadhihina, waxaa tidhahaa salluu fii rixaalikum, salluu fii rixaalikum dheh. Dadkii marka mu'adinkii wuu sameeyey, dadkiina way dhibsadeen. Cabdullaahi bni Cabaas markuu arkay inay dhibsadeen, markaasuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad dhibsateen. Markaase waxay ku dhaheen haa. Markaasuu wuxuu yidhi, facalahu man huwa khayrun minii, waxaa sameeyey qof aniga iga khayr badan. Anigana waxaa nacay inaad soo baxdaan, innii karihtu an ukhrijakum fatamshuu fi tiini, inaa ku socotaan caradaas aa ku socotaan ayaa nacay, daas waayaana u dhahay salluu fii rixaalikum dheh. Haddana fatwada aqrina insha Allah. Bayaanka waa kane, waxaan fii dawi ma tusfiru canhu taqaariir الصحية المتتابعة من سرعة انتشار فيروس كورونا كوفيد 19 وتحوله إلى وباء عالمي، ومع تواتر المعلومات الطبية من أن الخطر الحقيقي للفيروس هو في سهولة وسرعة انتشاره، وأن المصاب به قد لا تظهر عليه أعراضه ولا يعلم به أنه مصاب به، وهو بذلك ينشر العدوى في كل مكان ينتقل إليه. Waxay dhaheen marka markaan ogaanay taqaariirta atibada ay soo gudbiyeen iyo jiradan viruska dhibaatada uu leeyahay, dhaqsaduu socdo waaye. Intaa keliya ma ahan, waxay dhaheen qofka asigoo qabaa laga yaabaa inuusan ogeyn, daduu ku daaranayo inuu qabana isuma maleeyo. ولما كان من أعظم مقاصد الشريعة الإسلامية حفظ النفوس وحمايتها ووقايتها من كل الأخطار والأضرار، فإن هيئة كبار العلماء انطلاقا من مسؤوليتها الشرعية تحيط المسؤولين في كافة الأرجاء علما بأنه يجوز شرعا إيقاف الجمع والجماعات في البلاد خوفا من تفشي الفيروس وانتشاره والفتك بالبلاد والعباد. Intaa keliya mid kasii weynay dheheen, waxay dhaheen kamaa yatacayanu wujuuban, waxaa waajib ku ah cala almariidi wa kibaari sin, dadka xanuunsan iyo dadka waaweyn waxaa waajib ku ah fi albaqaa'u fi manaazilihim waliltizaam bilijraa'aat alixtiraaziya alati tuclan canha asulطaat almaxaliya fi kuli dowla, wacadami alkhuruuj lisalaati aljumca aw aljamaacaat bacdama taqarara طibiyan wathabata min alixsaa'aat alrasmiya intishaar hada almarad wa tasabubihi fi wafayaat alkathiir fi alcaalam. Marka waxay dhaheen dadka waaweyn, odayaasha ah iyo dadka xanuunsan oo jiradaas qaba, waxaa waajibka gurigooda inay joogaana waajibka, aysan soo bixin say naftooda u badbaadiyaan, dadka kalena ay u badbaadiyaan, ay raacaan tacaaliimta ay bixinayeen dadka dhakhaatiirta ah.
Waxayna deliishadeen xadiidka Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhu, wahuwa fi saxiixayn, qaala limu'adinihi yowmin matiir: id qultu idaa qulta ashhadu ana Muxamadan rasuulullah falaa taqul xaya cala asalaa waqul salluu fii buyuutikum. Fakaana annaasa istankaruu. Cabdullahi bni Cabaas waxaa inay ku inkireen hadalkii ay dhibsadeen uu yiri ku yiri. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: facalahu man huwa khayru minii, ina aljumcata cazmah waaye, wa inii karihtu an ukhrijakum fatamshuu fi tiini. Waxaan nacay jimcada inaan idinka soo saaro gurigiina oo caradaas dhooqadaas aa kusoo socotaan ayaa nacay, ayuu yidhi. Faqad dalla, waxay dhaheen marka xadii culamadii, hada alxadiidu cala alamri bitarki aljamaacaat tafaadiyan lilmashi alxaasil bisababi almatar. Xadiidkan wuxuuna tusaa roob liajligeed in jimcada loo kansalay. Maa baalugay dheheen marka jiro wabaa-eh oo dadka kala badbaadin, dadka kala dhibaaya ama sii badinayso, way kasii xag leedahay markaas.